Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaa wasiirada, xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka wixii ka jooga, marwada Kaltuun, dadka aqoon-yahanka ee halkan ku sugan, dhammaan bahda saxaafadda, xidhiidhayaasha, soo qabanqaabiyaasha xafladdan caawa qaaliga ah iyo dadweynaha ka soo qayb galay, salaadiinta, golayaasha ciddii ka joogta guurtida iyo baarlamaankaba, dhammaan dadka reer Somaliland, intii aan ilaabinaha iga raalli ahaadaan. Kollay hebel hebel looguma yeedhi karo dadka aad iyo aad u fara badan. Si guud waxaan idiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii taariikhdan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, taariikhdiisa aan waxaan kasoo gaadhay kollay intuu madaxweynaha ahaa, geeridiisiina dee waan joogay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kollay taariikhdiisii dadkii ilaa iyo 60kii soo joogay ee kasoo qayb galay ururadiisii iyo halgankiisii hore iyo ra'iisul wasaarenimadiisii, dad badan oo mudan oo magaca leh oo Somaliland hurdoorkoodiiba halkan ka hadlay. Anigu haddii aan kusoo dhawaado hadalkii intii badnaa waa la wadayidhi, waa goor dambe. Waxaan ka xusi lahaa un Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, anigoo u ducaynaya, Ilaahayna uga baryaya inuu naxariis janno ka waraabiyo. Xafladdan ay noo soo qabanqaabisay Marwe Kaltuun iyo kollay kooxdeeda iyada, maxaa la yidhahdaa, la qabanqaabisay xafladdan. Siday dadkii horeba xuseen, waxaan aada u xusi lahaa in xaflad inta ka weyn loo qabto. Dowladdii oo dhan way joogtaa, dadkeena aqoonyahankii oo dhanna way joogaan, laakiin maalmihii haddaan xasuusto, naxariis janno Ilaahay ka waraabiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadka hubka uu ka dhigayey. Maalintii ugu horeysay ee guutadii Sancaani ay hubka dhigaysay stadiumka Hargeysa, kolay way joogaan raggii maalintaa hubka dhigayey oo Cabdilaahi Darool iyabaa ka mida, dad badan oo kale. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku qanciyey dadkii, dhibaato badan la isla maray. Anu waxaan ahaa dhalinyaradii markaa Hargeysa joogtay. Dadku iyo dalku wuxuu ku jiray wareer aad iyo aada u xun. 100 dayde iyo 1000 magacyo la baxay baa jiray markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay, Ilaahay jannadii ka waraabiye. Waxyaabahan aan ku xasuusta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dadka markii lasoo doortay 1983gii bishii May, Allah u naxariistee, xaalad adag baa lagu jiray. Dadka maalinta waxaa dhiman jiray unbaa markaan islaado kolley xabarjiya baa aada u garanaya nimadii markaa waqtigaa magacii ay lahayd lagu yeedhi maaye. Waxaa dhiman jiray unbaan isla ilaa 17 qof, 15, 8, 7. Inankii imika kaa dhaqaaqayba waa la soo dilayo, dadku dayday bay ahaayeen. Xaalad adag oo dagaalkii la galayba, yacni wax lagugu dilay aanad garanayn oo silan ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Hargeysa yimi, Ilaahay u naxariistee. Anu waxaan nasiib ku lahaa inuu ciidankii ugu horreeyey oo hubka ka dhigay inaan dhakhtaradu noqday oo aan ku biiray guutadii ugu horreysay koowaad ee Cigaal, Allah u naxariistee, u qarabeeyey. Isla markaana halkaan ku noqday gabadhii ciidan qaran ugu horreysay ee darees xidhata. Aad iyo aad buu taariikhdeeda in Cigaal aan ugu xasuustaa, Allah u naxariistee. Run ahaantii wuxuu ahaa qof aanan astaantiisii ilaa iyo imika aan arag, ammaantiisiina waa la dhameeyey. Hanti wuxuu ka ahaa iyo wuxuu ka haystayba waa la xusay. Waxba inaanu dadkiisii iyo xaaskiisii midna uga tegin oo nin xoola urursanayaan ahayn waa la xusay. Taariikhyahan Somaliland dhidibkood soo aasay inuu ahaana waa la xusay. Waxaanay ka garan karaan dhalinyarada da'yartii ee dastuurka aan isku haysanay, qolada mucaaradkan habeen walba wax ku shidaysa, maxaafidku uu isku difaacayo ee aynu u codaynay. Maalintaynu u codaynaynay markii quraha aynu ka fahnay wuxuu ahaa labadaas sanduuqa isgarab yaalla inuu qofkaa sanduuqa madow ku ridaan aanu Soomaaliya doonahayn, ka maxaa la yidhahdaa, ka sanduuqa cad ku ridaana uu Somaliland codaynayo. Run ahaantii aad iyo aad ayay u ahayd wax weyn oo in Cigaal lagu xasuusan karo. Qaranka Somaliland isagaa dhidibka u aasay, horanu gumaysigii ugu soo halgamay, mar labaadna inaynu dowlad noqono isagaa sababay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Haddaad eegta taariikhiisii horena, dee gabayo badan oo waxayna Cigaal looga haray waa qabyaaladii oo loo cumaamadin haddii la xasuusto. Maxaa la yidhahdaa, nin kasta ha dumaalay madaxweyne la doorta aduunbaa u daaweyn, dadku aduunbaa ku dambayn, waanu ku dambeeyey madaxweyne noqday. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Taariikhdiisa in badan baa la xusay, in badan oo dambana waa lasii xusi doonaa. Wallaahi wax maalin iyo laba lagaga dhammaan karayana maaha. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waynu wada ducaynaynaa. Halyey qaran buu ahaa. Dadkana waxaa fiican, dadkeenu waa wada haliyeeyey siduu sheegay Muuse Jaamac. Maalintii lixda la dilay Asanam ayaa Siilaanyo la wareysto, waxaa la yidhi Mooraalkaaga ka waran haddii Lixle la dilay? Waayo maalin madow bay ahayd. Markaas Iraayo wuxuu yidhi SNM waa wada Lixle. Markaa Jaamac waxaan ka taageerayaa inay nabadeenu wada Cigaal yihiin oo in lagu daydo ay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabay, inaad waddadiisii raacdaan oo ku dayataan oo wada Cigaal noqotaana, inaad ku hamidaan oo aad u dadaashaan way fiican tahay. Aad iyo aad baan idin salaamay waan u ducaynaa madaxweynihii. Anigu aan markaa waqtigaa hana qaaday waxaan soo jiray, yacni in Cigaal hadduu dhinto talo idinkan celin doono. Anigoo dhalinyara haddana warwar badan baa igu furnaa, waayo wixii uu naga soo saaray baan dareemaya. Hablaha waa la iska qaadanayey, dadku gurigay doonaan bay u daadanayeen, ilo qurux badani hadday doonto habeenkii dhulka may marayna waa la qaadanayey. Saymo colaadeed buu naga soo saaray, isagana Ilaahay saymaa naartaa ka nabadgeliyey. Waanu ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aad iyo aad u mahadsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.